Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Somaliland ayaa maanta soo kormeeray qeybo ka mid ah buundooyinka ku yaala wadooyinka isku xira magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Warkaasi waxaa inoo hayaa Cabdirashiid Suul.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku soo maray buundooyinka jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo maalmihii aynu soo dhaafnay roobabkii kadib ay dalku ay soo gaadhsiiyeen dhaawacyo. Ugu horeyna waxaa warbixin halkaasi kaga siiyey wasiirka gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan. Sidoo kale waxaa isagoo halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, islamarkaana ka warbixiyey.
Waxaynu soo marray hadda oo aynu soo aragnay buundooyinkii daadashu waxyeeleen, oo adigana safarkaagan ugu muhiimsanaa inaad u kuur gasho jidadkii iyo buundooyinkii iyo meelihii daadadku waxyeeleeyey, oo injineeradaadii iyo raggii o dhan ay wada socdaan, oo aad indhihiinna ku soo aragteen gobolka meelaha ay wax maaragtay buundooyinku wax ka qabaan, oo u baahan in gurmad qaran laga sameeyo, laga taxadiro, maxaan ku dhahday, howlaha oo kolley ilaa iyo Sheekh Galoole loo sii socdo.
Waxay u baahan yihiin qacan ku hayn kolba wixii aynu la kulanno. Waa dhaqanka hay'adda waqti kasta oo roobku da'o in xaaladooda la ogaado. Alxamdulilah, sanadkan waxaa daayay roobkii ugu weynaa muddo 30 sannadood si la qiyaasayo, ugu biyaha badnaa. Warkana soo gaadhaya amba qayladhaantana soo gaadhaysayna waxay sheegay dhowr meelood inay waddada ay dhaawac soo gaadhay. Marka arrinka safarkayga waxa ugu muhiimsanaa inaan xogogaal u noqonno hawsha, kabacdina sidii wax looga qaban lahaana taladeeda aanu dib Hargeysa ugala noqonno insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu dhowrka buunta aynu soo aragnay in dhaqsa wax looga qaban doono, qaran ahaan iyo hay'ad ahaanba iyo wasaarad ahaanba inaynu wax uga qaban doono insha Allah saa u dhaqsaha badan leh. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inaynu nimcada nusqaanteeda Ilahay inaynu naga hayo. Waa nimco waanu ku mahadnaqaynaa, koley nimco kastana nusqaan bay leedahay. Alxamdulilah, aad baynu maaragtay aanu jeclayn hawsha wax looga qabto sida ugu dhaqsaha badan leh. Aad baanan u ammaanayaa tiimkan hay'adda oo iminkaba gacanta waxay ku hayaan dawgii Sheekh oo sidiisaba aanu jeclayna soo kormeerno oo iminkaba gacanta lagu hayaa. Sidoo kale waxaa jira iyada lafteeda xag Galooley lafteeda waxoogaa baa soo gaadhay. Muhiimadda ay leedahay unbaan waddooyinka dalku waddooyin badan buu leeyahay, laakiin waddada Hargeysa Berbera waa waddada halbowlaha inoo ah. Marka in aad xaaladeeda loola socda waxaase le waa arrin daruuriya.
Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan ayaa maanta ku dhawaaqay guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Saaxil.
Waxaan ku dhawaaqaynaa guddigii qabanqaabada ee 18-ka Mey ee heer gobol. Guddigaasi oo ay yihiin saddex ay yihiin, maxaanku idhaahdaa, guddiga sare iyo 11 xubnood oo iyaguna ah guddi hoosaadada howlgalaya guud ahaan gobolka iyo ilaa degmada Berbera. Guddiga koowaad, guddida saddexda hore waa aniga oo guddoomiyihii gobolka, maayarka magaalada iyo maareeyaha dekedda. Guddi hoosaadku waa 11 xubnood oo wada muhiim ah. Magacaantooda haddaan xuso, waxaa ka mid ah Maxamuud Ibraahim Axmed Ducaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Sacad Ciise Cumar oo ah xoghayaha gobolka, Cabdi Cabdilaahi Xasan oo ah maareeye xigeenka dekedda Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid oo ah xogayaha dowladda hoose, Ibraahim Digaale oo ah iskuduwaha waxbarashada, Caashe Xuseen Faarax oo ah iskuduwaha hay-adda diiwaangelinta sekada, diiwaangelinta sekada, Aamine Ismaaciil maareeyaha, Axmed Aadan Ismaaciil maareeyaha wakaaladda biyaha, Cabdilaahi Cabdi Xasan maareeyaha leydhka, iyo guddoomiyeyaasha muruqmaalka dekedda.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, Berbera.